Kulanti wanaagsan dadkana daawanaya, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka. Xaliima British oo maanta $20,000 ku wareejisay xildhibaan Barkhad Batuun. Dowladda Kenya oo ku qasban inay aqbasho natiijada kiiska dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo sheegayo deegaano hoostaga degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud iyo dadka halkaas ku nool oo iminka wajahaya xaalad cabsi ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga, hase ahaatee.